Aad soo marteen oo aad ka taariikhayseen colaadda dhacday intay la eg tahay, colaad kala geysay walaalo, wiil iyo aabbo, xigta iyo sokeeyo badan, colaad keentay in is arag iyo salaan la waayo, colaad keentay in la kala maato, colaad keentay in wax la kala tirsado. Waxaa Ilaahay mahaddiisa caawa inaan halkan isugu nimid. Maalintii aan Xeraale joogay oo aan shacabka reer Xeraale la hadlayay, waxaan rabaa in la heshiiyo intaa inta jooga Xeraale. Waxay muujinaysay rabitaankeygu intuu la eg yahay. Waxaa kaloo muujinaysay inaanan aad u ogeyn taariikhdii iga horreysay oo arrinkaas isagaa la xiriirtay. Kadib waxaan bilownay inaan dad idinka idinka mid ah gooni gooni ula xiriirno, qaar inta aan ku arko, qaarna aan ku arko magaalada Muqdisho, qaar guddiga dib u heshiisiintu ay arkaan ay ka shaqeeyaan, qaar wasaaraddu ay aragto, qaar xildhibaanadu ay nagala shaqeeyaan, qaar wasiir Saadaq, qaar wasiiro kale, wasiir Mursal, rag kale ay ka mid yihiin, iyo dad badan oo idinka idinka mida odayaal isxilqaamay. Markii dambe waxay soo gaartay in aan caawa halkan isugu nimaadno annagoo reer Xeraale iyo reer Huurshe iyo reer Dhuusamareebe, reer Xamar kulligeen wadaa oo isugu nimid colaadii raagtay inaan soo afjarno. Sababtaan isugu nimid waxay tahay horta inaan kulligeen muujinay rabitaan. Rabitaankaasna waxa uu yahay inaan ka shaqeyno si carruurteenna Huurshe iyo Xeraale jooga aan isu gudbi karin, ama kuwa intay Xeraale joogaan isu gudbi karin, ama dadka halkan joogo guryahooda Xeraale ku yaallin oon tegi karin, inaanay dhaqankeennana qayb ka ahayn, diinteennana qayb ka ahayn. Kuwa dhibku ku dhacay waxaan aaminsanahay waa inay jiraan kuwo usoo gurmada, annagaana nala rabaa inaan idiin soo gurmano. Wada hadalkan caawa odayaal badanaa ila jooga oo guddigu ka mid yahay iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo ugaasyada iyo cid walba. Laakiin wada hadalkan waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu dhaco dhibkii dhacay inaan xallino, colaaddii jirtay inaan soo afjarno, xuduuddii la dhigay inaan qaadno, wixii la isu qabay inaan daaweyno, bog cusub inaan furno. Caawa meeshaan waxa aan ka samayno waxaa ku xiran mustaqbalka wiilka iyo gabadha Xeraale iyo Huursho jooga. Meeshaan waxaan ka samayno waxaa ku xiran taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Gabaraa caawa dhalatay, wiilaa berri dhalanayo hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu ama colaad ku noolaado ama farxad iyo barwaaqo ku noolaado, inuu naxdin ama farxad ku noolaado, sida aan annagu u dhaqanno caawa ayaa ka jawaabaysa. Xalay waxba kama qaban karno, caawa iyo berri ayaan awood u leenahay inaan wax ka qaban haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo berri. Hawshan iyada ah dowladda federaalka oo dhan oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo anigu aan ku xigo iyo inteena kale, waxaan rabnaa gacan buuxda inaan idinka siino inaan soo afjarno, geed dheer iyo geed gaabanna inaan u fulno. Laakiin waa soo raagtay, waa bislaatay.
Caawa annagu isu naxmayna keliya, carruurteennaan u naxaynaa, sharafkeennaan u naxaynaa, mustaqbalkeennaan u naxaynaa, karaamadeennaan u naxaynaa, wejigeennaan u naxaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan ka tirtirno dhibkaas isaga ah. Si aan uga tirtirno, qof walba waa inuu aqbalaa xanuunka gudihiisa ku jira. Waxaa ka weyn xanuunka iyo mustaqbal xumada waxaanay ku reebaysaa ilmaheenna, kuwa hadda yaryar iyo kuwa aan weli dhalan. Anigoo ra-iisul wasaarihiinni ah oo aad ii wakiilateen inaan dalkiina u adeego ayaa idin codsaday inaa ii timaadiin. Waa ku mahadsantihiin labada dhinacba inaa aniga iga aqbasheen, abaalna weyn waa idinkaga haya. Anigoo ra-iisul wasaarihiinnii ayaa codsi kale soo jeedinaya oo ah fadhigan inuu tanaasul ku salaysnaado. Ilaahay ayaa kulligeen ajir naga siinayo. Wax walba oo tabashaa oo labada dhinac jirtay waxaan rabaa inaan intaan ka wada hadalno kulligeen aan tanaasulno, isu tanaasulno, aan ogaano berri inay caawa ka fursad badan tahay. Anna aan idinkala shaqeeyo si aan ugu hubsanno meesha aad rabtiin. Khibrad iyo aqoon odayaasha ayaa u jooga halkan oo fadhiya, laakiin dowlad goboleedka Galmudug dowlad midaysan, dowlad goboleed midaysan oo cid walba qayb ka tahay ma u dhismayso inta wiilasha iyo gabdhaha Xeraale iyo Huursho jooga ay kala baqaayaan. Inta qof xanuunsada habeenkii saqdi dhexe haddii loogu gargaari karo Xeraale iyadoo Huursho joogta aan la keeni karin, inta laba qofoo walaala aanay is arki karin isbuucyo iyo bilo iyo sanado, colaadaas waa qayb ka mida Galmudug, waa in lasoo afjaraa. Wax walba oo xoog lagu keeno, xoog in lagu haayaa la rabaa, saa ugu haysana dhibay keena, waa lagu khasaaraa.
Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaaraha Soomaaliya, ayuu kaasi ahaa saaxiibayaal. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee Xeraale iyo Huurshe ayaa hadlay, waxayna ka hadleen dhibaatooyinkii ay ku qabeen muddadii ay colaad beeleedka u dhexaysay.
Waxaana la yidhi oo ra-iisul wasaaruhuna yidhi waa qaadanay, annagu nabad baan qaadanay, waa rabnaa, horna waa u rabnay, in badan hor baan u rabnay. Haatan waxaa wixii hore ka sokeeya ra-iisul wasaare walaalkaya ah awoodna u leh haddaan annagu nabadda rabno waxa naga dhiman inuu noo dhammaystiro noona sheegay, haddii Ilaahay ku ilhaamiyana awood u leh yaa noo soo jeedshay caawa nabad inaan qaadanno. Haatan ka horna waxa ra-iisul wasaaruhu heli karo oo uus awoodda u leeyahay dad aan u lahayn oo badan oo aan ka aqbalnay waa jireen inaan nabad helno oo aan qaadanno. Rabbina ma xugmino, haatan ka hor taasi ma ayan dhicinin. Sidaan kuwii hore uga yeeli jirnay si kasii fucsan oo ka weyn baan ra-iisul wasaare kaaga qaadanay, waa yeelnay. Adinku walaalayaal soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada. Waxyaabaha lasoo maray carabka waxba uga dhifanaan mahayo, wax faa'iidaha ii keenahayaan baan jirin. Nabad baan rabnaa, waxaan nabadda ku rabnaa waxaa ra-iisul wasaaruhu carabkiisa naga yiri. Waxaan kaloo nabadda ku rabnaa warkii Saadiq yiri. Saadiq hadduu nabad u yimid waaba joogtaa nabaddii, wax kale waaba joogtaa, iyadaaba iska timid. Marka hadalku wuxuu iiga dhow yahay waa qaadanay ra-iisul wasaare waxay adnaatay.
Ra-iisul wasaare waana wacday, waana ku ajiibnay, waa nimid, waana nooga mahad celisay. Annaguna wicitaankii aadna wacday Iyo waxaan hadda lagu gura jiro oo aad iyo aad iyo aad u qiimaha badan leh ood ku dhex jirto ayaan mahad gaara kaaga sii naqnay, kaagana sii naqaynaa. Codsigii aad naga noo soo codsatayna waa kaa aqbalay. Nabadda aad noo soo jeedisay oo qaata tiri sida walaalhaya u aqbaleen baan u aqbalay, waa kaa aqbalay. Waxaanse sheegaynaa caawa u hor maaha soo jeedinta nabadda, caawa u hor maaha. In badan baa ka horreysay oo nabaddan la soo jeediyey. Meeshii la rabay bal inay gaadho daaye waxbana ma shaqaynin, meel ay la'aydba waxba haatan ka hor Alla kama dhigin. Waxaan tuhmaynaa ama ummaddu tuhmaysaa, khaasaan anigu aan kolley aada u sii tuhmayaa, soo jeedintaadu inaysan tii kaa horreysay la mid ahayn. Waxaan kaa rabnaa oon tuhmaynaa meel inaad gaadhsiin karto, inaad meel gaadhsiin karto ayaan tuhmaynaa, ay nalana tahay. Wixii adiga kaa horreeyeyna meel ma gaadhsiin. Wax kastoy isku dayeen culummo iyo cuqala iyo dad kasta iyo beela iyo wax kasta, waxaan isku soo dayna ma jiraan, maba u dhaqaaqin. Adiga Ilaahay idankii waa ay kuu dhaqaaqaysaa. Ra-iisul wasaarihii qarankaa tahay, ra-iisul wasaarahayagii baa tahay. Inta ka dhiman baad ku dari kartaa, inta ka dhiman baad ku dari kartaa. Hadday hadal doonayso waad ku dari kartaa, hadday quwo iyo showka doonayso waad leedahay. Waxa maanta dhacayna kuma yimaadaan, waa annagaan iska soo hor jeedna oo hadda wuxuuna dhex yaalliin.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dheh, dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinayno.
Mahadsanid.